Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii Maxamed Abiib ahaa oo si weyn loogu soo dhaweeyey, wacdarana ka muujiyey magaalada Boorama. Waxaas oo bili-aadana ee dadee socda arkaysaan maanta waa Maxamed Abiib baa dadkaa lagu soo dhaweeyey. Muuse waa loo yaaba xaaladda, Muuse waa loo yaaba. Muuse wuxuu rabay Maxamed Abiib in uu xilka ka qaado, kadibna xabsi u geeyo oo xidho. Arrintaasa yaa bologaraamkiisa, balse Maxamed Abiib arrinkaas wacdare ayuu muujiyey. Ree Awdal dhanna garbaha ayay ka galeen. Xaaladuna waxay noqotay hadda reer Hargeysa iyo ree Awdal waa la kala joogaa. Qodobkaas si fiican ayaan u dhexgeli doonaa oo aan u falanqeyn doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa baarlamaanka dalka Turkiga oo fadhiistay, waxayna meel marin hayaan heshiiskii ayaga iyo dalka Soomaaliya dhex maray, taas oo ku saabsanaa dhinaca ammaanka iyo dhaqaalahaba. Asna waa soo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Galbeedka gobolka City maxaa ugu dambeeyey? Awal Arbaa wuu hadlay, wuxuuna sheegay shacabkiisu haddii ay ka biyo diidaan heshiiska in ay dhulkooda dib ugu dagaalami karaan oo ay sii joogi karaan. Kaasna waan soo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Iyo gebi ahaanba koonfurta dalka Soomaaliya warar ku saabsan. Muuqaalka sheergaraya, saaxiibkii Gooni ayaa ila jooga oo isha soo mariyay. Gooni, sadow.
Waa dhowaa maanta, waa mahadsan tahay.
Ninkii Maxamed Abiib ahaa waad ujeedaa maanta meesha waxa uu ka dhigay. Asaga iyo Muuse dagaal xoogan ma kala dhex maray?
Mahado, horta intaanan u gelin, bal horta dadka bulshada aan u daarno muuqaalka Maxamed Abiib si ay u arkaan.
Hay. Muuqaalkaas idin muuqda waa magaalada Boorama iyo magaalo kaloo yar yaraba. Meeshan waxaad ku qiyaasaysaa xaramkii miyaa la dhex taagan yahay oo dadkii xujaydaha miyaa, mise waxan waa magaalo? Maxamed Abiib waad aragtaa, waa la xumbaaray, garbaha ayaa la qaaday, waxaana bini-aadanana asaga ayay soo dhaweeyeen. Waxaa weeye Washington umalaynaya magaalada Haygoni.
Horta Maxamed Abiib maalmihii lasoo dhaafay kacdoon ayaa lagu waday, waxaana kacdoonkaasi ka socday Somaliland dhankeeda. Haba ugu horeeya ninka la yidhaha Faratoon oo asaga markaasi guddoomiyaha ka ee baarlamaanka. Marka dood dheer iyo isqabqabsi kadib, Maxamed Abiib wuxuu yidhaahday: waxaan la tashi ugu laaban doonaa dadkii aan kasoo jeeday baarlamaanka Somaliland aan ku matelay. Hadday yidhahdaan nama matishid, halkaas ka bax, bartaasaan isku casilaya. Hadday yidhahdaanna waan kuu baahannahay, waana isheeg xildhibaankeena inaad tahay, laguma qaasili kara, adaana matala hadday dhahanna waan joogaya, cidna ima hanjabi karto, cidna ima dili karto yiri. Haddii ay marka leeyihiin Maxamed Abiib baa iska dilaynaa, diyaar ah oo dha ciidamadaha soo diraan hay dilaan, laakiin si kale kama yeelayo, dulaysi kama yeelayo dha. Marka hadda Maxaa Abiib waa ninkaa aragtay hadda wacdaraha dhigayo, ciidamada, dadka shacabka isku soo baxeen, dadka deegaanka, dhammaan ciidamadii, wixii o dhan taageero buuxda ay la garab istaageen. Marka waxaad dareemi kartaa Maxamed Abiib inaan la loodin karin, nin usoo baxay reer Awdal State inuu yahay geesiga keliya maanta ka muuqda halkaas inuu asaga yahay ayaa muuqato. Dad fara badan oo isku dayay markaas hagardaameynaya. Wuxuu yidhi ninka la yihahdo Faratoon ayaa hadda wuxuu yidhi aniga inuu xilka ii qaadan doonayo. Faratoonna wuxuu yidhahday hal gobol ama hal degmo oo kamid ah SSC Khaatumo gacanta Somaliland kuma jirto.
Tuulo waa iska dhig.
Tuulo xataa, tuulo oo wuxuu yidhi oo kamid ah dhanka oo dadka ku matalo halkan kama jirto yidhi. Saasay tar ano aniga reer Awdal State, reer Awdal State gacanteena ku jiraan, in maanta la yidhaahdo ninkaasa xilka laga qaada, nina waxba ku matelin, guddoomiyaha uu ka yahay, igama qaadi karo, kamana yeelayo, mana dhici karto yidhi Faratoon inuu xilka iga qaado. Marka xaaladdu halis ay maraysaa, ninkaasi banaanka uu soo dhigay, taageeradiisu way muuqataa. Hadda waxaan u malaynaa dee ninkan hadduu dhihi lahaa maanta Somaliland aan ka go'no, madaxweynaha Awdal State ah in asaga la dooran lahaa in aaminsana.
Aada weyn Goniow, ninkaas maalmo ka hor wuxuu sheegay markii uu hadlayay afar wiil oo ilmo adeer ah in ay yihiin dadka beegsanaya dowladda, maalihii dhaqaaqisay oo dhanna ayagu ay fadhiyaan. Maxamed Abiib waxyaalaha lagu haysto maxaa ka mid a, Goniow?
Horta Maxamed Abiib waxyaabaha lagu haysto waxaa kamid ah in labada cadow ee Somaliland ay sheegto inay leedahay inuu la kulmay. Mid waxuu yidhi Jabuuti waaye. Jabuuti cadowga Soomaaliya waxay noqotay Somaliland.
Goormay noqota? Sabab ayaga kaalmeyn jiray maaha?
Hadday noqotay, mar dhaway noqotay, markii heshiiska badda la galay ka dambe, 7 bilood lasoo dhaafay, cadowga Jabuuti ay noqotay cadowga maxaa la Somaliland. Cadow hore soo jireen, hore u jireen waa Soomaaliya. Marka labada cadow la kulmay waxay leeyihin Jabuuti oo tegey oo cadowgeena ah. Marka labaadna wuxuu galay safaaradda Soomaaliya ee ku taala Jabuuti ayuu galay. Marka labadaas dembi oo galay taagan yihiin, sababta xasanada loo qaadayna waa arrintaas. Marka ninkan wuxuu yidhi aniga safaaradda Somalia horta ma gelin, meel aan ka gala ma jirto. Jabuuti tegitaankeeda hadday xaaraan noqotona, dhammaan reer Somaliland joogto, yidhi, xildhibaanadii ay joogto, wax ka maqan mana hantidii aa taalo Muuse Bixi.
Wiilkii Muuse ku dhex qayla.
Wiilkii Muuse Bixi ku dhex qiilaa meesha, waa run, rag fara badanaa joogaba. Marka wiilka Muuse Bixi markuu yimaadana hala xira asagana Haddii run la sheegay oo Jabuuti tegitaankeeda mamnuuc tahay. Jabuuti wuxuu yidhahday qof ay mamnuuc ka tahay male. Reer Somaliland dhanaa dhooban, Muuse Biixi hantidiisa guryihiisa ku yaallo, ree ganacsatada dhan hantidooda meesha taalo. Marka wuxuu yidhi in ma halkaas layga dhigo, waa tagtay dembi layga dhigo, horta waa qalad. Safaaradda Somaliya meel ku taal weligay ma tegin, dan aan u taga safaaradda Somaliya udhex galana ma jirto. De arrimahaas o dhan waa laga been sheega, laakiin aniga layma duleyn karo, mana lay qasbi karo. Halkaasi marka baash ka bixiyey, hadda waa ujeeda dadkiisa u tegay dhammaanna waxay yidhahdeen annaga adaan ku rabnaa, kalsooni aan kuu qabnaa, mana jiro nin kale oo anagu doonayno. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa Muuse Bixi inuu la facatoobin ku hayo, Maxamed Abibna uu ka guuleystay Muuse Bixi oo meel cid iska saar.
Aada weyn. Daawadayaal, waxaan leenahay dadka reer Somaliland ku nool, Muuse Biixi dowladdii wuu burburiyey Somaliland la dhihi jiray. Waxaan ognahay inay mar hore ay tagtay SSC iyo dhinacayo gobolka Sool iyo Sanaag uu tegey, haddana Awdal iyo dhinacayo Lukayo ayaa lagu wadaa in ay tagaan, oo Maxamed Abiib ninka la dhihi jiray ayaa loo hanjabaya. Dowlad ma noqonaysa marka laba magaalo keliya ama hal qoys dowlad ma noqonayso. Muusena been buu inii sheegahayaa, qodaxda ayuu iskaga kiin bixinayaa, wuxuuna rabaa in uu doorasho uu saa ku helo. Sheekada uu leeyahay aqoonsi baan keenhayaana waa mid uu rabo inuu asagu mar kale uu kusoo noqdo oo ku kaabeen garaysanayo. Waxba kama jiro. Ninkii Maxamed Ibahana xiniyihiisa ayuu banaanka keensaday. Maantana waxaan umalahay reer Awdal committee-ga maran aqriya waxay leeyihiin Maxamed Abibow hubka qaada keliyana dheh, hubkuun qaatana dheh. Marka waxaan umalahayaa inay wadadii SSC ama Laasacanood martay inay mari doonaan hadduu Muuse uu sidan kusii socdo. Hagaag, aan aadno dhinaca iyo dalka Turkiga. Baarlamaanka Turkiga ayaa fadhi iskugu imaaday, waxayna qalinka rabaan in ay ku duugaan heshiiska iyaga Soomaaliya dhexmaray. Gooni ayaa mar kale aan ku laabanaya isha soo mariyay.
Mahada Turkiga baarlamaankiisa waxay sheegeen inay markaasi la horgeeyey arrin mooshin camal ah oo laga doodayo, kadibna la ansixinayo in dowlad Turkiga loo fasaxo inay 2 sano ay geyso xeebaha Soomaaliya ciidamo bad ah, oo markaas labada sano ay joogi doonaan. Markay 2 sano dhamaystaan, haddana mar kale baarlamaanka lagu celin doono, haddana 2 sano maandheeda la siin doono. Heshiiskanna waxaa la sheegay inuu 10 sano yahay. Turkiga iyo Soomaaliyana isku afgarteen. Hadda marka waxaa la dhihi karaa Turkiga waxay horey u qaadeen heshiiskii qaybta ugu muhiimsaneed oo ah in xeebaha Soomaaliya la keeno maraakiib iyo ciidamo aada u fara badan, kadibna ay ka waardiyayaan cadowga kusoo duulay ee markaas Etoobiya ay ka mid tahay iyo dadka kalluumaysiga sharci darrada ah. Labadaasba in meesha laga saaro ayay doonaysaa dowladda Soomaaliya. Waxaana kaashan doonaan uu sheegay, sida Erdogan uu sheegay, ciidamo Soomaaliyeed oo ayagoo khibrad u leh deegaanadaasi ayaa ciidamada Turkiga raaci doono, la shaqayn doono, halkaasna amniga ka sugi doono. Marka arrintii Muuse Biixi, beenbeentii Abiy Axmed isaga waa soo dhamaatay. Marba haddii maraakiibtii Turkiga ay imaan doonaan xeebaha Soomaaliya, oo weliba laga mamnuuci doono maraakiibta kalluumaysatada wadamada Asia u badan ee sida Iran iyo wadamadan kale ee maxaa la yihahda Asiada dhexe iyo bariga dhexe dhammaan kasoo tago ilaa Hindiya ilaa iyo dhammaan wadamadan indhayarta ka kalluumaysta laga joojin doono, kalluunka Soomaaliyana oo markaasi adduunka loo iibgeyn doono, isbedel weynna la sameyn doono. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in dowlad Turkiga tallaabadii ugu horreysay ee muhiim ah inay qaaday, oo ah in ciidamo iyo maraakiib casriya la keeni doono xeebaha Soomaaliya. Taasna dowladda Soomaaliya aada usoo dhaweynayso, shacabka Soomaaliyana ay soo dhaweynayaan. Hadda wixii ka dambeeyana amniga Soomaaliya inaan loo baqi doonin, inay Etoobiya timaadana meesha inay ka bixi doonto, marba haddii maraakiibtii dabaabaad ku xirnaa ee 200 oo kilomitr wixii soo gala badda Soomaaliya ka arkaysa qalabka ugu xirnaayeen inay fashilmi doonaan Muuse Biixi iyo arrintii beentahayd Abiy Axmed ula wareegay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Waxaa jirtaa in Daily Nationka ama Addis Standard bahalka loo yaqaano ee wargeyska dalka Etoobiya wax lagu qorqoro in uu propaganda uu wado, taas oo uu dalka Soomaaliya uu kaga hadlahayo, uuna kaga hadlahayo in ay Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo maamulada dhanba ay leeyihiin cunaqabatayntii mar kale Soomaaliya ha lagu soo celiyo, asagoo ka duulayo hubka ayago ay noo soo dhiibeen Etoobiya ay wadanka gudihiisa ay soo geliyeen. Bal qodobkaas aan kusoo noqonay, Canfarti maxaa u dambeeyey? Ninkii Awal Arba ahaa waxaa laleeyahay wuuba hanjabahayaaba.
Horta Awal Arba marka uu heshiiska lasoo gelaya Abiy Axmed iyo ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, heshiiskaasi heshiis xoogaa iska yar qasab uu ahaa oo labada maamul laisku qasbayay. Amarada kasoo baxana kama hor imaad kartaana la yiri, oo arrin rasmiya ma ahayn. Laakiin waxaad dareemaysaa Awal Arba inuusan doonayn in nabad ka dhacdo galbeedka City, uuna doonaya dagaalka inuu sii socdo, maadaama uu leeyahay annaga shacabkeena waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, haddii lacal heshiiska aan soo qaadna ay ku qanci waayaan. Taas waxaa ka dareemi kartaa in heshiiskan marnaba u dhaqangalayn. Midda kale, heshiiskii wax ka dhaqan gala ma jiro. Meelihii la kala joogaa la kala joogaa, ciidamada way is hor fadhiyaan, shacabka sooma laabanin, xaaladda sideeda u taagan tahay. Marka arrintan waxaan u malaynaa inay fashil ku dambeyn doonto. Heshiiskaasna wuxuu qarka u saaran yahay inuu burburo, xabaddana dib u bilaabato.
Ada weyn, Gooni. Waxaa laleeyahay Canfartu marka horeba middan heshiis ogama jeedin, laakiinse jab xoogan Ayaa soo gaadhay oo dagaalka ka soo gaadhay. Mar kale inay ciidan urursato, inay dowladda federaalka hub fiican ay kasoo qaadato, inay ciidamo ay xogo wax dhan isbuuca ay yar qaabka xabadda lorida ay soo yar tutusto. Mar kale waxay rabaan heshiiskaas inay ku hoos qariyaan gaadmo, taasoo ay rabaan dadka Soomaaliyeed in ay ku dhibaateeyaan oo waxyeele ay ugu geystaan ayaa laleeyahay. Canfarta maa laga yaabaa inay habeen madow intay soo gurgurato ay ku habsato Soomaalida?
Horta Canfarta lama aamini karo oo waa niman khiyaano badan oo mar walba sameeyo isdabamarin. Midda kale, in ay Soomaalida ay feejigan yihiin oo ay difaac ku jiraan horta la sheegay. Soomaalida inay la socdaan Canfarta khiyaanadeeda ayaa la sheegay. Difaacyadooda aysan ka bixin, ciidamadooda sida diyaar u yihiin, wax isbedel oosan dhicin, sideeda la hor fadhiyo. Canfartu waxay marka hore ka dan lahayd, sida aad sheegtay, inay markaa isdiyaariso, ay ciidamo diyaarsatay, waxyaabo kale ay uga dan lahayd ama in xabadda laga joojiyo, laakiin xabadda way ka joogsatay. Waxaa laakiin meesha ay ku jirto xabadda sideeda u diyaarsan tahay. Dadka shala dagaalamaa joogo, dadka halgaamayaasha joogo, ciidamada liubooliska joogo, kuwa maleeshiyada joogo, dadka deegaanka ee beelaha Soomaalida halkaas joogo marnaba waxaa waaye ma soo geli karaan, mana kasoo dhaqaaqi karaan. Magaalooyinkii ay ku dhex naalooyeenna waa ka qaxeen oo Canfartu hadda jidka laamiga way ka fogaataa la yidhi, maadaama dagaalka uu kusoo dhawaaday, tuurtuurka iyo rasaastana ay soo gaadhayso. Marka Canfarta wax micna ay samaynaysa malaha. Shacabka dowlad deegaanka waxay sheegeen inay dagaalami doonaan, soona afjari doonaan hadday lacal xabad soo ridaan, in heshiiska u burburay, kadibna lasoo afjari doono Canfarta.
Qodobkeena ugu dambeeya, propagandada Etoobiya ay wado ee dhinaca Soomaaliya.
Horta Etoobiya waa run, propaganda wadaa maalmihii lasoo dhaafay. Shalan waxaa ugu dambeysay inay yidhaahdeen heshiis caalami ah oo heshiis caalami oo rasmi ah oo 11 gaari ayaan galnay, oo kamid ah heshiiska badda aan la galno Muuse Biixi. Heshiiskaas waxay dhaheen Etoobiya iyo shacabkeedaba dan u yahay, isla markaana horumar weyn u keeni doono, ayna kasban doono inay bad helaan. Taas horta way bombooniyeen, aad ayay u bombooniyeen, u qaadqaadeen heshiiskaasi, laakiin waa mid aan wax micnaa sameynayno, fashil weyn kaasoo gaarin. Taas marka waxaa la dhihi karaa ceeb ayay ku tahay dowladda Etoobiya, maadaama aysan wax micnaa lahaynoo heshiiskaasi uusan dhaqan geli karin, 7 biloodna ay kasoo wareegtay, ilaa haddana wax horumar oo laga gaaray oo muuqda aysan jirin. Laakiin mar walba bumbuuniyaan, propaganda sheegaan, afhayeenadooda hadlo, maalinba waxbay sheegaan, waxbay tirtiraan, dad kalsooni isku qabana ma lahan. Safiirkoodana mar hore lasoo ceeriyo, hadda Addis Ababa iska joogaa ninkii dhabuubka ahaa meelaha wareegaya ee Soomaaliya asalkiisa la dhahay hadda, laakiin xaaladday ku adag tahay. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya waa kala tageen. Midda kale, cunaqabateynta hubka Soomaaliya hala saar ay leeyihiin, hubka idinka maxaa usoo dhiibteen ataa? Idinka Soomaaliya hubka maxaa ugu gudbiseen? Sababta u gudbiseen waa in la weydiiyaa dowladda Etoobiya. Haddii cunaqabateyn hub la saarayo, Soomaaliya keliya lama saarayo, Itoobiyana waa la saari doonaa. Sababta hubka ayaga noo soo geliyey, ilaa ay haddana cidda usoo dhiibeen iyo sababta usoo geliyeen lama hayo. Marka Etoobiya naftigeeda in dacwad lagu furo, dowladda Soomaaliya ay ku furto, ay tiraado hubka sharci darrada Etoobiya soo gelisay waa qayb kamid a burburinta Soomaaliya oo ay ku doonaysa in shacabka Soomaaliyed iyo beelaha Soomaliya isku dirto, waa inay dacwad taas laga gudbiyo oo ayagana Qaramada Midoobe lagu dacweeyo amahdo.
Kolley tahdi dowladdu ay dhehayso waxaa laga yaabaa lafteedana wax khiyaamayso hubka waa iyadoo ay soo gadatay oo iyadoo ay ka warhayso waraaq iyadoo cadaynteeda ay kusoo gaday. Taas hadday jirtana dowladdu
Dowladda Soomaaliya dee Etoobiya hub kama gadan karto. Etoobiya cadowgeeda hub ma siinayso. Dadka Soomaalida in aqliga laga xadinaa la rabaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isku dhacsan yihiin. Hubaan kaa iibina aniga usoo weerar macquul ma ah. Hubkan ganacsata ama wadatay ama maamul goboleedyaa wadatay ama qabiilo Soomaalida la isku diri rabo, dagaalka Etoobiya rabtay la isku dirto. Taas marka waxaan dhihi
Dowladdu maxay caddayn lahdahay marka u shaacin lahdahay, u dhihi lahdahay hubkan dadkii waday? Maxay u sheegi lahdahay? Maxay u qarinaysaa?
Dowladda dadkan hubka waday waxay tiraahday dad ganacsato ah ayaa waday oo rabtay inay dadka shacabka dhiigooda ka baycmishtarto. Way sheegtay taas. Baaritaankii kiiskan oo ku socdaan, liiskiina waa la qoray, waxaa loo gudbiyey safaaradda Maraykanka, waxaa loo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Qorqor ayaa u gudbiyey. Hadda markii u dambeysay dadka hubkaas ka lahay si sharciya ayaa loo soo qaban doonaa. Ganacsidooda in la xanibay u badan tahay mar dhow oo markaas la cunaqabateyn doono, mahado, sida aniga aan xogta ku hayo.
Buunbuunitaankan ay wadaan dowladda Etoobiya iyo cambaareynta Soomaaliya ay ku wado ee TV-ga qaranka Soomaaliya sidan oo kale mar hore Etoobiya waxyaala lid ku ah ayuu soo dayn jiray, balse wuxuu dhahay arrintaa hoos ayaan u dhiganaa waagii Xasan Sheekh Maxamed Jabuuti uu ku sugnaa. Hadda Etoobiya haddii iyadoo ay soo celisay dacaayadda iyo wax lidi ku ah oo dhinaca warbaahinta Soomaaliya, iyada maxaa ka hortaagay?
Mar haddii ay Etoobiya ay buunbuuninayso, Soomaaliya inay buunbuuniso waa ku qasbantaa, sababtoo ah marka hore waa in labada dhinacba ay joojiyaan propagandada ayaa lagu heshiiyey, si inta labada bilood heshiiska Turkiga ee la sheegayay in laisugu tegi doono inta laga gaarayo in la joojiyo propagandada iyo saxaafadda wax laisu marnay. Laakiin Etoobiya joojin la, dowladda Soomaaliya inay go-aan ka qaadato, ayadana soo celiso meesha la yihahdo Amxaarada iyo Ole inay buunbuuniso dagaalkii meelaha qabsadana soo bandhigta mar labaad sida hore u samayn jirtaan ka codsanayna dowladda Soomaaliya.
Aada weyn, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa. Maanta magaalada Boorama ahayd ninkii Maxamed Abiib ahaa wuxuu ka dhigay wacdaro, Muuse Biixina ku noqotay qodax ku taagan oo marnaba aan ka baxaynin. Hadda dantu waxay ku khasbisaa Muuse Biixi in uu Maxamed Abiib u tago, garhka uu qabsado, uuna la heshiiyo. Intaa hadduu samayn waayo, Boorama way tagtay, waxayna noqotay Laasacaanoodii labaad.